Haddii doorashadaa laga noqdo oo doorashadaasi dib looga noqdo, annagu Galmudug baan u go'aynaa.
Haddii Cabdiwahaab wuxuu yidhi haddii aan dimuqraadiyaddu socon Galmudug banaadayna. Hadalkaas horta ka istakfurlayso, Galmudug uma baahnid.
Madaxweynaha Deni waxaan ka codsanaynaa doorashadii qof iyo codka ahayd oo fartayada aan ku tartamay oo fartayada suulkaan wax ku saaranay oo cidda aan u baahanay aan dooranayni yaan dib loo celin.
Dadka halkaas jooga maanta waa yar yahay qofaan isgaranayn baan umaynay. Waan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta horta. Aniga xaafadaydi liguma soo dhaweyne ee ilaa jeceshiin baa ii sheegtay keliya ii muujisay. Taa waa idinkaga mahad celinayaa, waana ku mahadsan tihiin. Intaa ka bacdi, Abtiga Cabdiwahaab wuxuu yidhi haddii aan dimuqraadiyadda socon Galmudug banaadayna. Hadalkaas horta ka istakfurlayso, Galmudug uma baahnid. Puntland iyo gobolka Puntland inta annagu ka degno iyo inta Puntlandta kalaa isleeg, markii laga soo bilaabo Tuulajarab iyo ilaa iyo Garacad iyo ilaa iyo Wardheer laga gaaray, intaada horta kaa badan oo maamul ka dhisan kartaa gooniya. Haddii aad maamulkale ku dirsanaysidna SSC Khaatumo aanu isku xuduudnahay, dekedna u baahan, annaga noo baahan, inaan u baahannahay ku dirsanayno oo dhalashada aan wadaagno, dhulna aan wadaagno, baahiyaa soo sanayno. Haddii la yidhaahdo Puntland laga go'o, markii la yidhaahdo dimuqraadiyad, gobolka Mudug oo dhan baa soo wada maray, dimuqraadiyad bay wadama yihiin. Uma afduubnaan karaan dhowr qof oo haddii alla ku royahay gobol ama degmo ka mid ah degmooyinka Puntland afduub ku haysta. Shalay waxaan idhi kelmad baan idhi ahayd, haddii 66dii wiilal jiriya ay dhashiika afkii saareen, diyaar baan u nahay soo maaha inaan suul afkii saarno sanduuqa dimuqraadiyadda? Soo diyaar uma nihin? Miyaan la gabanaynaa afgalaasyo inaan ku xirno sanduuqa oo aan khasab loo geeyo dadka lagu geeyo? Ilaan dadku ma afduubnaan karaan jiri caloosho shaqaystahay. Soo diyaar uma nihin? Diyaar baan u nahay, cidna magana uma nihin dimuqraadiyadda. Madaxweynuhu hadduu ka laabto, haddaan u sheegaya, hadduu ka laabto oo jiriga afkooda raaco, hadda annagu Puntlandna uma baahni. Puntland ayadaa noo baahan. Canshuurta Garaaca laga qaado iyo midda Gaalkacyo laga qaado ayaa Garowe iyo gobollada kale la geeya. Boosaaso sidoo kale ayadaa u baahan dimuqraadiyadda, lacagteedaa lasoo qaada gobolka lagu qaa. Dadku cidna uma afduubnaan karaan. Ninkii khasan wax ku raadinaya, annagu khasan waxaan ku raadinaynaa inaan dadka u shaqayno, inaan codka hooyada rabta meesheeda ugu geyno, inaan haddii alla ku rooyahay dadka loo qareemo. Intaba diyaar baanu nahay. Dimuqraadiyad baa naanfacda gobolka Mudug oo dhan weeye. Gobolka Mudug keliya maaha, Bari baa soo maray, Karkaar baa soo maray, Sanaag baa soo maray, dhammaan dimuqraadiyad bay rabaa. Wariya war maamul loo afduubnaan karaa? Maxaa inoo ballana? Sanduuqaa noo ballanayo qofkaan rabno. Anigu markaasaan sharaxayaa, dimuqraadiyad baan ku sharaxayaa aan ku kalsoona, sababtoo ah tuug maahi, tuug maahi. Wasiirda soo noqday dhowr milyan meel soo dhigtay raba 66 gato. Bal waxaan ku xisaabtamayaa hooyada halkaan taagan, aabbaha halkaan taagan iyo wiilka walaalka iyo qoraxda taagan baan ku xisaabtamayaa oo lacagtiisa ku kalsoona.
Meeshaan doorashaa dhacday, waxaan u tartannay golihii konsolkaan u tartannay. Waxaan idiin sheegayaa, qorraxdu maanta midda ay tahay waa ka kululay, abaarna way ahayd. 12 saac baan cidhiddaa taagnayn, toddobaadyana baabuur baan ku ururinaynay. Dadkii noocaas ah barxaddaas, madaxweyne, waxaa ku umulay gabdho inay fartooda wax ku doortaan u taagtaagan baa barxaddaa laga dhex qaadaa ku umulay. Sidaasoo ay tahay, arrintaas waxaan idiin sheegaynaa suldaanka iyo madaxweynaha ee Jenaraal Ayuub, waxaan u sheegaynaa Denilow inaan la gaarsiiyaan rabnaa. Haddii doorashadaa laga noqdo oo doorashadaasi dib looga noqdo, annagu Galmudug baan u go'aynaa. Sideeduba haddeerba ogaada, madaxweynaha Deni waxaan ka codsanaynaa doorashadii qof iyo codka ahayd oo fartayada aan ku tartamay oo fartayada suulkaan wax ku saaranay oo cidda aan u baahanay aan dooranayni yaan dib loo celin. Haddii dib loo cesho oo hooley iyo dad lamida ay ka shaqeeyaan, Galmudug baan u go'aynaa.